Maxkamadda sare ee Puntland oo horey u mudeysay dilka Faarax Cabdi Caagane oo horey 3 bil ka hor hooyadii Xaawo Jaamac Cabdulle ku dilay deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal, ayaa waxaa dilka ku fuliyey dhaxlayaashii lahaa qisaasta oo ah walaalihii la aabay la hooye ahaa, ayna soo wakiisheen Caawin. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa akhriyay go'aanka maxkamadda.
Taariikhdu markeed 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe waxay dil ku xukuntay Faarax Cabdi Maxamed kadib markuu si camdi ah u dilay hooyadii marxuumadda la oran jiray Xaawo Jaamac. Haddaba dilsugaha isaga ah xukunkaas maxkamadda darajada koowaad markuu dhaqangal noqday, waxaa qoraal u soo qortay dhaxlayaashii Ilaahay u jideeyey shareecadda Islaamka oo yidhi waa qisaasanaynaa. Kadibna xafiiska xeerlaalinta guud yaa wuxuu warqad u qoray maxkamadda sare dowladda Puntland oo kaga codsaday in loo fuliyo shareecadda Alle, loogu fuliyo dadkaas marxuumad Xaawo lahaa dhaxalkeedii. Maxkamadda sarena qoraalka sumadiisu ahaa 133 kuna taariikhaysan 17 bishii sagaalaad 2020 iyo ku mudeysay dilka toogashada. Haddaba dilka toogashada oo maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii tobanaad 2020 waxaa fuliyey oo ku fuliyey walaalkii Caawin Cabdi Maxamed oo ay soo wakiisheen walaalihii dhammaan ilmo Cabdi Maxamed. Marka lagu daro marxuumka dilka lagu fuliyey iyo ka wax fuliyey iyo kuwa kale marka laysku daro waa sideed qof. Haddaba marxuumka dilka toogashada lagu fuliyey marka laga saaro toddobada kale, waxay soo wakiisheen Caawin Cabdi Maxamed oo ku fuliyey dilka isaga ah maanta ay taariikhdu tahay. Haddaba xafiiska xeerlaalinta wuxuu caddeynayaa in qisaastii lagu lahaa oo shareecaddu ku waajibisay Faarax Cabdi Maxamed oo loo qisaasayo hooyadii Xaawo Jaamac Maxamed in maanta la fuliyey oy taariikhdu tahay 17 bishii tobnaad 2020, saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo.
Caawin Cabdi Caagane, walaalka Faarax oo fuliyey qisaasta, ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Caawin Cabdi Caagane. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdi Caagane oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xaawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay. Sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?